Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa booqasho iyo dhiirigelin ugu tegey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Galmudug. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa ciidanka ku ammaanay sida geesinimada leh iyo doorka ku aadan difaaca dalka, kuna booriyey inay sii laba jibaaraan hawsha adag ee u hayaan qaranka. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa booqashadan ku helinayay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweyne Qoorqoor, waxaana uu ka warramay xaalka askarta.
Ra'iisul wasaare, ciidamadan waa ciidamo gutay waajibaadkooda ka saaran difaaca dalka, runtii soo dhabar adeegay, hawl lama ilaa waanana ka qabtay guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Waxay si taariikhiya oo taariikhda gashay ay u difaaceen cadowga argagixisada ah iyo cid kasta oo la dagaalamaysa ama ka soo horjeeda ama ku soo duusha dowladnimada, sharciga iyo kala dambeynta. Waxay runtii qabteen, u taagan yihiin saacad walba ay qorraxda iyo qabow u joogaan inay difaacaan, ilaaliyaan, meel mariyaan sharcigii iyo kala dambayntii iyo xorriyadda iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan. Way xaqiijiyeen, waana u taagan yihiin inay gutaan waajibaadkooda si rasmiya. Ciidankan sidii hore loo xusay, mudane ra'iisul wasaare, waa cutub ka mid ah ciidamada qalabka sida ee halka kuma dhamma. Waxay ku maqan yihiin ciidamadu ama ku jiraan waajibaadkoodii shaqo iyo meelo kala duwan, laakiin runtii waxay u taagan yihiin magaca ciidanka qalabka siday u taagan yihiin. Weliba hadda cutubka halkan laga xusay waxay ka mid yihiin ciidamadii sida aan sheegay howlkarka ahaa, u tababarnaa, u diyaarsanaa.
Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isna hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qaranku dalka ugu fadhiyaan miisaan culus.
Runtii maantay farxad ayay ii tahay inaan halkan idinku soo booqdo oo aan dartiin u imid inaan idin tuso inaan idin garab taagannahay ka dowlad ahaan. Dowladda waajib ayaa ka saaran inay ciidankeeda qalabka sida meel kasta uu joogo ay goobahooda ku booqato, ku soo salaanto, xaaladdoodana soo aragto. Waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro marka koowaad, marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin. Waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan cid kasta oo nabaddiid ah, hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diidan qarannimada iyo midnimada, inaad la dagaalantaan, gacan bir ahna ku qabataan. Waan idinku ammaanayaa soo jeedkiinna dhexda aad u xirateen oo aad uga hortegi lahaydeen cid kasta oo ka hor timaaddo midnimada dalkan. Hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Curguje, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.